Hagaajiyaan wadooyina ay ka jeexaan meesha la yidhahdo Isha Cobasha oo ku taalla bariga magaalada Boorama ayaa waxaa soo baxaysa cabashooyin fara badan oo ay dad muwaadiniinta ka midii ku sheeganayaan dhulkaasi inay lahaayeen. Muwaadin la yidhaahdo Axmed Cabdi Sidci ayaa waxa uu sheegayaa beertaasi in isaga taliyayaasha ciidamada iyo kuwa booliska iyo dowladda hooseba si xooga ay kaga qaateen. Waxaana ka mid ahaa muwaadinka hadaladiisii sida tan.
Kuna saabsan dhulbeereed muddo 8 sano iyo badh ah ay ka socotay dacwadi. Halkana maanta aan idinku hayo cadaymihii dhammaan iyo jaranjartii ay soo martay.
Jaraa'id ayaa muwaadinkani.
Muwaadinkan la yidhaahdo Axmed Cabdi Sidci waxa uu halkaasi kusoo bandhigay dokumentiyo fara badan oo uu ku caddaynayo beertaasi inuu isagu leeyahay ama dhulkaasi inuu isagu leeyahay, taasi oo aynu maalmihii aynu soo dhaafnay dowladda hoose howlo wada bixin ah ay halkaasi ay ka waday oo ay hawshaasi qabanaysay. Waxaanu muwaadinkaasi ku doodaya oo uu leeyahay beertaasi in ay tahay mid isagu uu leeyahay, islamarkaasina si sharciga uu isagu u leeyahay oo ay tahay howlihiisii, lagana maarmaan ay tahay in markaasi la fuliyo ashkatooyinka iyo waxa uu qabo. Waxa uu codsaday ama sida uu isaguba uu sheegay in uu u baahan yahay in maamulka Somaliland ay wax kala qabtaan arrintaasi. Waxaanu si gaara codsi ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu yidhi arrintan waa in uu soo farageliyaa, islamarkaasina dadka hantidooda la qaadanayo oo wax ka qabtaa. Waxaana uu halkaasi ku andacooday in arrintaasi ay tahay arrin lagama maarmaan u ah sidii hawshaasi ay ugu sugnaan lahayd ama uu heli lahaa. Muumin Gadiid oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa isagu waxa uu sheegay in wararkaasi aanay waxba ka jirin, dhulkana uu yahay dhul xeryihii militari ee hore ee dowladdii Soomaaliya uu ahaan jiray, haddana loogu talagalay buu yidhi mid dan guud ah oo ay tahay buu yidhi ummaddu in ay ka wada faa'iidaysato, shakhsi gaara oo lihina aanay jirin, ha yeeshee wax maxkamada oo iyaga soo gaadhay ama ashkato u timidayna aanay jirin.
Horta wax cid laga boobay iyo cid la isku bahaystay iyo cid lagu xadgudbay marka midna ma jirto. Meeshaasi waxay ahayd xeradii, waxay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la ahaan jiray dowladdii hore Soomaaliya.